Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idiin soo jeedinayaa. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo howlo shaqaha ku jooga gobolka Shabeellada Hoose ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kulan ay golaha wasiirada ee Soomaaliya isugu yimaadeen ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra. Sidoo kale waxay ku iclaamiyeen in dalka ay ka jirto biyo la-aan iyo cunno yari. Xubno ka tirsan mas-uuliyiintii hore ee maamulka Galmudug ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in hadaladii kasoo yeeray qaar ka mid a xildhibaanadii sheegay in madaxweyne inuu iscasilo ay yihiin kuwo aan ka fekerin ama u naxaynin shacabka Soomaaliyeed, dib u dhacna dalka u horseedaya. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta degmadaasi waxuu ku sheegay in muddo 3 maalmood gudahooda lagu soo dawaangeliyo hubka lagu haysto degmadaasi, wixii intaa ka dambeeyana aysan ugu dulqaadan doonin in hub si sharci darro ah lagu dhex wato degmadaas. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka qayb gala munaasabad lagu dhaarinayay wasiiradii dhowaantan uu soo magacaabay. Hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation ayaa biyodhaamis waxay ka samaysay deegaana hoos yimaada gobolada Galgaduud iyo Nugaal. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii booqasho ay kusoo kala bixiyeen gobolkaasi Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdigiisa ayaa waxa ay khudbada ka jeediyeen amaba u jeediyeen shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley oo ay maanta gaareen, waxaana ay ammaanka waxaana uu sheegay in ammaanka in markaasi ammaan iyo bogaadina u jeediyeen ciidamada dowladda iyo xogaga AMISOM oo ka dulqaaday, sida uu yidhi, nabadiidkii kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxauu sheegay shabaabku inay dhibaato adag ay ku hayeen shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley, islamarkaana ay shacabku dareemeen, ayuu yidhi, dhibaatadii ay ku haysay Al-Shabaab. Doctor Cabdiweli ayaa intaa ku daray inay soconayaan dadaalo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo sidoo qorshuhu uu yahay, ayuu yidhi, lagu weerari doono degmooyinka Baraawe, Buulamareer, Jamaame, Jilib, Bu'aale, Diinsoor iyo degmada Baardheere. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii booqashadaasi ugu soo kala bixiyey degmooyinka Marka iyo Qoryooley waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kulankii ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra oo ugu horeeyo dhanka amniga. Sidoo kale goluhu waxa uu ilcaamiyey in dalka ay ka jirto biyo la-aan iyo baahi baahsan, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxaa diiradda lagu saaray inta badan xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya iyo sidii shacabka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ay ugu caawin lahaayeen nabad waarta oo ka hirgasha dalka Soomaaliya. Iyadoo kulanka xubnaha golaha wasiirada ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga dooday waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey markii uu soo idlaaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waa wax aad iyo aad looga hadlay, waa arrinta ammaanka dalka guud ahaan. Xaaladihiisa amnigu aad iyo aad ayay u degan yihiin. Wax dhibaato ah ama wax khasaare ah oo dhinaca amni darrada ah oo dalka ka jiray runtii ma jiraan. Hay-adaha amniguna waxay aad iyo aad uga shaqaynayeen sidii loo xoojin lahaa guud ahaan amniga magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo sidii xiriirka bulshada iyo hay-adaha amniga kor loogu qaadi lahaa, oo ah waxyaabaha runtii aad iyo aad looga hadlay.
3 sano kadib markii abaartu ay halkeysay dad badan oo ku dhaqnaa koonfurtii bartamaha Soomaaliya.
Ayaa dhinaca kale waxaa isoo tarayay bilooyinkii u dambeeyey gobolada Soomaaliya qaarkood oo macluul baahsan laga soo sheegayo, iyadoo ay usii dheer tahay shacabka ku nool halkaasi colaadaha ka jira iyo helitaanka gargaarka dadkii u baahnaa oo yaraaday. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay maanta kaga hadleen kulankooda arrintaasi iyo qorshaha xukuumadda kaga aadan nolosha dadkaasi, sida uu mar kale saxaafadda u sharaxayo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxaa jirtay abaaro, sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay maanta iclaamiyeen si rasmi ah in dalka ay ka jirto baahi biyo la'aan iyo cunno yari. Waxaana loo xil saaray guddi golaha wasiirada ah inay arrintaas aad iyo aada uga shaqeeyaan, iyadoo dabcan guddigaasi waxyaabaha ay qaban doonaanna ay qayb ka tahay sidii looga hortegi lahaa abaarahaas, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay la kaashan doonto mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka.
Hadalkan ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay gobolada dalka Soomaaliya laga soo sheegayay macluul aad u daran, kuwa oo haysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi, kuwa uu ka codsanaya dowladda Soomaaliya inay u fidiso gargaar bani'aadanimo. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa Hani Xaaji Maxamed. Xubno ka tirsanaa jira ee golaha wasiirada ee maamulkii hore ee Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho oo shiri jaraa'id ku qabtay halkaasi ayaa waxay ka hadleen hadaladii dhowaan kasoo yeeray xildhibaano ka mid ahaa baarlamaanka, islamarkaana ay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo. Hadalkaas ayaa waxay ku yidhaahdeen waxa uu yahay mid aysan ka fikirin, islamarkaana adan ugu jirin danta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Warbixintaasna waxay noo soo diray waa waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasta oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga ee Galmudug State ayaa ku tilmaamay hadalka xildhibaanada inuu yahay dib u dhac weyn oo uu galayo waddanka, waxa uuna ka dalbaday xubnaha baarlamanka ee qaba fikirka ah inuu madaxweyne Xasan Sheekh banneeyo jagada madaxtinimo ee dalka inay ka tanaasulaan go'aankaasi.
Casilaadi waxay keenaysaa dowladdani maahan dowlad ku meel gaara ma ahane, waa dowlad dhammaystiran oo tayo leh. Dumis bay u keenaysaa, shacbiguna wuxuu ku laabanayaa godkiisi. Dhibaatadaas weeye midda maanta aan ka hadlayno. Waxaan idinkula talinaynaa inaad ka laabataan adinkoo fiirinaya shacbiga aada wakiilka u tihiin iyo waddada toosan oo maantay la hayo.
Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo xilal kala duwan hore uga soo qabtay maamulka Galmudug State, kuwaasi oo ka soo horjeeda inuu xilka madaxtinimo ee dalka ka dego madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waa kuwan Cabdulaahi Calasow Shiino, wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha, iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha caalamiga ee Galmudug State Aadan Sheekh Xuseen oo ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay.
Inay soo guurto Qaramo Midoobe oo xafiis halkan ka furato, in safaarada la furo, intaasoo dhan waa haykalkii qarannimada. Haddii la yidhaahdo hadda waxay keeneen motion ma ahan, waa impeachment. Haddii la yidhahdo madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu iscasilo, waddanka gaabaa ka dhacaya. Gaabkaa siyaasadeed wuxuu qaadanaa 6 bilood, ma sanaduu qaadanaa, ma 4 bilood qaadanaa, lama ogo. Inaan gaabkaa Soomaaliya loo celin.
Annagoo aanaan cambaaraynaynin mawaaqifta iyo aragtida baarlamaanka iyo xildhibaanada, waxaan yacni tusaalaynaynaa oo u soo jeedinaynaa in ay ku bedelaan taas nidaamka saxda ah ee yacni maamulka ku shaqeeyo, oo ah in la xisaabtamo, in la isqiimeeyo, in wax la isweydiiyo. Sidaa ayaa habboon, sidaas ayaana lagu wada shaqayn karaa. Qof kasta oo bini aadam ah oo insaan ah wuu khaldamaa, ma jiro qof bini aadam aan khaldamin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Cawaale Xasan Qaybdiid ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay golihii wasiirada ee uu dhowaantan magacaabay, waxaana uu golahaasi kula dardaarmay inay la yimaadaan isbeddel wanaagsan. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Xilli dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu soo magacaabay xukuumadda cusub, taasi oo bedeli doonta xukuumaddii hore, ayaa haddana kulan maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug uuna kasoo qaybgalay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka socda golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa lagu dhaariyey wasiirada cusub oo badankood shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Wasiirada la dhaariyay ayaa waxay gaarayaan ilaa 9 xubnood, kuwaasoo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu dhaarinayay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan diinta Islaamka xurmeeyo, shareecadda Islaamka, dastuurka Galmudug iyo xeerarka la xiriira dhowro, xilka la ii dhiibo siduu yahay aanu guto. Wabilaahi towfiiq.
Dhaarta kadib ayaa goobta waxaa hadal ka jeedi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isagoona la dardaarmay wasiirada cusub loogana fadhiyo inay la yimaadaan isbeddel ka duwan kuwii hore.
Haatan annaga intaan Soomaaliya kale aana gaarin, annaga reer Galmudug, deegaanka Galmuduga, deegaamada Galmudug laisku yidhaahdo, dadkeeda waa inaan gaarsiinaa in dadka ayagu ay rabaan inay cod ku soo xushaan ee aan la oran hebelow keennin. Laakiin arrintaasina waa arrin mas-uuliyaddeeda intayadan iyo inta kale oo nala mida laga sugahaya in la gaarsiiyo. Maxaa lagu gaarsiin karaa? Degmooyinka oo dhisno, tuulooyinka oo la dhiso, muxuu ah dadka oo aan tira koobno, muxuu ahay gobolladii oo la dhiso. Hadda waxaan bilownay degmooyinkii, ilaa hadda 3 magaalo, 4 magaalo aan idhaahdo, ilaa dhowr magaalo degmo. Hadda waxaan gaarnay sida degmada Gaalkacyo oo kale, dadku in xilkaas maayirka iyo golaha deegaanka loo tartamo, aniga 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 aniga. Marka dambe kambeynka su u socdo cod iyadoo halkaas baa la codaynaya. Marka waxaana laka sugayaa inaan gaarsiino marka hore inta aan la gaarin 2016, intay reer Galmudug Soomaaliya aysan codka la qaybsan ka hor, iyadu inay meel isi saarto maamulkeeda iyo degmadeeda. Hambalyaan idin leeyahay, xilkaas Ilaahay ha idiin fududeeyo, Allaha idiin maaragtay. Waa ognahay xilli adag baa la marayaa, xilli duruuf adag lagu jiraa la marayaa. Waa ognahay dhaqaale ahaan, waa ognahay muxuu ahaa waxyaabihii sahlahayey shaqada in la qabto. Waan ognahay wasiirku inuu asagu yacni si madax bannaan 100 duro, ama amni ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto imkaaniyaad, ama ha noqoto, waa ognahay oo waxaasna waa maqan yihiin. Laakiin yaa laga rabaa inay keenaan? Waxaa laga rabaa kuwa naga dambeeya waxay ayagu annagu maanta aan nahayn inay helaan baa la rabaa, oo haddii Ilaahay idmo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation oo iyadoo maalmihii ugu dambeeyey biyo dhaamis ka waday deegaano hoos yimaada amaba ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya oo biyo la-aan baahsan ay ka jirtay ayaa waxay gaarsiisay biyo deegaano hoos yimaada gobolkaasi Galgaduud. Makaraan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Hay-adda Maama Caasho ayaa deeq biyaa gaarsiisay tuulooyinka Dabare, Gaboon, Biyogaduud iyo Iidow oo ah deegaana hoos tago deegaanka Guraceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqda biyaha ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen inay saameyn xoogani ku yeelatay biyo-la-aanta ka jirta deegaanada ay ku sugan yihiin.
Horta dhibaatada meesha ka muuqata, oon iyo rafaad iyo baalka la yihahdo gaajo, rooma ku di'o ankee dadkii qaar ah maaragtay baalka la yihahdo soo kici waayo, biyaha soo doono waayo. Horta waad ujeedaan intiina. Kow, Maama Caasho, ayadda Maama Caasho waxaan ka codsanaynaa dadkan inay la soo gaarto wax kasta: sasayeeri, biyo, raashin, alaab, gargaar. Ilaahay baa gargaar mudan oo bixin kara, laakiin hay'addan Maama Caasho waxaan ka codsanaynaa dadkan biyo la'aanta u baktiyey oo raashin la'aanta u baktiyey oo meesha ergo'onkaa jooga in ay yacni u fidiyaan gargaar. Gargaar Ilaahay baa fidiya, Ilaahay baa wax kasta ay u sugan yihiin, Ilaahay baa wax kasta maaragtay ay ugu wicisi yihiin. Waa inay Maama Caasha hay'addan dadkan ay u fidido gacan, biyo iyo raashin iyo saseeriyaal iyo baalka la yidhaahdo hadduu roob yimaado waxay ka karanahayeen iyo bacyaal. Waa ujeeddaan dhulka, waa ujeeddaan hay'adda Maama Caasho. Arka bal, arka qoodhiina xeradiin, bal ilmaha iyo dugsiga iyo carruurta iyo bal fiiriy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay'addu waa mahadsan tahay, waxay ku mahadsan tahay biyaha ay noo keento lowdka. Waan u baahnay, intaa ka badanna waan u baahannahay, waxyaabo badan aan u baahannahay.
Biyahoo naloo badiyo waa u baahannahay, raashin iyo dhaqaala wax walba waa u baahannahay, waxaan ku okorano waa u baahannahay. Hadda dad meeshaas iska joogo gargaar Ilaahay iyo aadanaba u baahanana. Hadda hay-adda waxaan ka codsanaynaa inay noo gargaaraan, waxay heli karaan biyaha noo soo badshaan, waxaan ku okorano noo keenaan, raashin wax walba saasaan ka codsayna.
Cidan annaga maanta ayaa noogu horreyda soonaha biyo guduud ma haysan imaan, waa hay-ad noo cusub. Deegaankana waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtiin haddii aad tihiin shaqaalaheedii. Waxaan hay-adda iyo shaqaalaheeda iyo dadka aragtideeda oo hay-adda u indhaha ah ee gobollada jooga marka koowaad tusaynaa deegaanka dadka jooga sida ka muuqata oo tabaalada. Waa qodob. Qodobka labaad, wax gargaar oo hay-addu leedahay kan baa noogu horreeya. Hay-ad noo soo gargaartana tan baa noogu horreyda, biyo noo keena. Waxaan codsanaynaa hay-addaas laleeyahay magaceedii uu yahay Mama Caasha inay gurma degdega noo soo fiido oo kor waxaan ku okorona haddii Rabbi madarna siiyo ma haysano, aqalana ma haysano, bacana ma haysano, oo kor inay noo keeno. Hadday saad heli karto, wax la cuno heli kartana, wax la cuno inay noo keento. Biyo hadday haysatana waxay haydo inay noo keento. Hay-addu si gacan furana waa ku soo dhoweynaynaa, waana u baahannahay inayna soo gaarto ayada iyo shaqaalaheedaba. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, diyaar baan u nahay inay noo soo gargaaraan hadday gargaar noo heli karaan ay awoodaan. Waxay awoodaan Ilaahay baa awoodna, laakiin waxay haystaan oo loo dhiibay inayna soo gaarsiiyaan, hadday hoy leeyihiin, hadday raashin leeyihiin, hadday biyo leeyihiin, hadday qalab kale leeyihiin, hadday bustayaal leeyihiin, wax la hugto iyo wax la cuno iyo wax lagu okorto iyo wax la cabo, intaasba waa u baahanna. Gacmo furanaanu ku soo dhoweynayna. Welcome.
Waa deeqdii labaad ee biyo ah oo ka timid hay-adda Maama Caasho, islamarkaana la gaarsiiyo deegaanada ay biyo la-aanta ka jirto ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana deeqdani ay wax weyn ka bedeshay nolosha dadka biyo la-aanta ay ku saameysay deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Sidoo kale hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa biyodhaamis waxay u samaysay dadka ku dhaqana deegaano hoos yimaada gobolkaasi Nugaal. Maalmihii ugu dambeeyana halkaasi ay ka jireen xaalado biyo yari, dadka iyo dunyadana saameyn ballaaran ku yeelatay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Xaalad biyari baahsan iyo roobabka xilliga guga oo aysan si fiican uga di'in meelo badan oo ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya ayaa waxaa isa soo tarayay xaaladda wax ka qabashada dhibaatada dhanka biyaha ay dadka iyo dunyadu qabaan. Haddaba deegaanka Abaarey oo ka mid ah deegaanada ku yaala miyiga gobolka Nugaal, islamarkaana qiyaastii 60 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa ka mid ah meelaha ay wakhtigan dhibaatooyinka dhanka biyarida ay ka jirto. Biyaha oo ah laga maarmaanka nolosha dadka iyo dunyada ayaa qoysaska ku dhaqan deegaankaasi waxay ahaayeen kuwa aad ugu baahan, iyadoo ay halkaasi biyo dhaamin ay ka samaysay hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation. Hase yeeshee TV-ga Universal oo hay-adda khayriga ee Maama Caasha Foundation usoo wakiilatay gaarsiinta biyo dhaaminta loogu talagalay shacabka ku dhaqan deegaankaasi ayaa markii aan halkaasi gaarnay waxaa inoo muuqanayay saansaan la xiriirta dhulka oo oomana ahaa, dhirtunu ay caleyntu daadiyeen, robabka oo halkaasi ku yar awgeed. Maxamed Daahir Saalim oo ku hadlayay magaca TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Garowe ayaa ka sokow xaaladda dhibta dhanka biyaha ee halkaasi ka taagan kadib faahfaahin ka bixiyey damqashada bini'aadannimo oo ay samaysay hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation.
Maama Caasha Foundation biyahan ayay soo gaarsiisaa halkan si maadaama xil roobaadkiina uu idinka daahay oo deegaankan aan roobna ka di'in, meeshaan oo ah Abaarey oo hoos tagta gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Qiyaastii waxaan isleeyahay 70 kilomitr, 65 kilomitr ayay u jirtaa magaalada Garowe. Biyahaas inay soo gaarsiiso maadaama dadkuna uu u baahan yahay biyo, dadka iyo dunyaduba ay aad u haraadan yihiin. Annaguna Universal ahaan, annaga oo ka wakiila foundationkaas, ayaan idin soo gaarsiinay oo u fududaynay Maama Caash Foundation biyaha ay ku deeqday inaan idin soo gaarsiino.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimada ku nool deegaankaasi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay wakhtigan u qabeen inay helaan biyaha, iyadoo hay-adda Maama Caasha Foundation uga mahadceliyey biyo dhaaminta ay dadka deegaankaasi u samaysay.
Marka hadda haddii aad ku deeqdeen oo maanta soo booqateen, anagu ma arki jirin wax hay'ada soo booqday iyo dowlad soo booqatay midna ma arki jirin, oo dadkan wax ku keenta ma arki jirin, laakiin waa kow maanta. Soo waxa garata maahan. Idinkana waa mahadsantihiin, mahad Ilaah baa iska leh, laakiin waa ku mahadsantihiin imaantiga aad noo timaadeen, aadbaadba ogaateen in dad baahan oo biyo u baahan oo islaamku meesha joogo. Waa mahadsantihiin, 100 jeer aad mahadsantihiin. Soo waxa garata maahan. Wixii aad noo keenteen hadda waana soo gaareen, wixii dambe oo Ilaahay naga keensiiyana waa idinka sugaynaa. Baahi baana jirna meesha biyood. Foundation Maama Caasha waa mahadsantahay iyada iyo dadkii wadada shaqaalaheeduba.
Guuray iyo waxa hayaana iyo wax deegaana intaba aad baa biyaha loogu baahan yahay. Waxaan markaa ka codsanaynaa wixii islaamah iyo wixii ka naxaya abaaraha iyo dadka in biyo intaan waana soo gaareene wixii kale oo awooda nolo ku soo daro. Maama Caasha Foundationna waa mahadsan tahay. Waxaanu marka ka codsanaynaa in naloo soo kordhiyo biyaha.
Biyaha iminka la soo gaarsiiyey deegaanka Abaarey oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay, iyadoo dhulku u muuqdo inuu oomana yahay, dadka iyo dunyadan ay u baahan yihiin inay helaan biyaha oo laga maarmaan u ah nolosha aadanaha. Balse hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxay noqonaysaa hay-addii ugu horreysay ee u soo gurmata islamarkaana biyo soo gaarsiisa dadka ku dhaqan deegaanka Abaarey oo ka tirsan gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal.
Qoysas barakacayaal ah oo ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed, waxaana ka mid ah qoysaskaasi dad xanuunsan oo dhibanayaal u ah muddo sanado ahna nolosha ku qaadanayay sariir dusheeda. Dadkaas ayaa la sheegaya in u baahan yihiin kaalmo deg deg ah oo lala soo gaaro. Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa warkan ka soo diray Beled Xaawo.
Halkan waa deegaanka Tuulaamin ee ka tirsan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ku sugan qoysas badan oo kasoo barakacay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellooyinka oo muddo sanadaha ku sugnaa halkan, iyagoo baadigoobayay nolol dhaanta midii ay ugu noolaayeen deegaanadooda oo ahayd abaar, baahi iyo colaad. Xaaladda qoysaskan ayaa ah mid aad u adag oo ka liidata dhan walba oo muhiim u ah nolosha aadanaha, oo ma haystaan hoy, cunno iyo biyo, mana helaan adeeg caafimaad. Tii oo ay jirto in halkan ay ku nool yihiin dad la nool xanuuno sababay in noloshooda ay ku qaataan sariir dusheeda muddo sannada ah. Odaygan waa 60 jir, 2 sano iyo bar noloshiisa ku qaata sariir dusheeda. Waa uu indho la'yahay. Waxa uu qabaa xanuun ku kalifay inuu lugihiisa ku socon waayo. Waxa uuna leeyahay shan carruur ah oo midka ugu weyn uu jiro 8 sano, una yar yihiin laba carruur ah oo mataano ah, hooyadoodna ay ka badin la'dahay xintooda. Xaaska odaygan oo aan ka wareysanay xaaladda bukaanka ayaa TV-ga Universal u sheegtay in haddii uu heli lahaa adeeg caafimaad uu saan dhaami lahaa aabbaha qoyskeeda, laakiin taa beddelkeeda ay awoodi waayeen waxay ku geeyaan xarun caafimaad, maadaama ay dan yar yihiin oo xitaa aysan heli karin caanaha carruurtooda iyo waxay quutaanba.
Odagii xaafadda iigu weynay waa wiil hadda 20 jir oo ii shaqaynana ma haysta, oo xooggaydana isagu haya, haddana muslim islaamida oo ku nool ahaa. Cunug oo laba cunug oo mataanena hadda haysta.
Xanuunka haysay?
Oo xanuunka haystana meel hindhaha waa meel korka dhanba waa meel usuu u fiyow male.
Ilaa muddo intee laga lahay?
Ilaa hadda 2 sano iyo barwa.
2 sano bar xanuunsan?
Haa.
Wax daawo iyo meel agisa isbitaal?
Ma wax anugu ku daaweynaana male ugu. Waxaana maanta gacantayda ku jiro male qof oo cuuriyaana maxaa dhaama laba cunuga inugaas mitaana umula ahaatan weli afartankaydina haatan ma baxin. Muslimiinta dhan waxaan ka codsanaynaa ii Sheekh Ilyaas intay wax isoo gargaaraan oo
Muslimiinta Sheekh Ilyaas waxaan rabnay duqan wax gargaar oo gargaar la soo gaaro in naloo keeno oo gargaar maskaakinkan inta fadhi wax ku baahnanaan u haysanin aan u baahanahay.
Dhibta qoysaskan laguma soo koobi kara halkan, oo waxaa jira kuwo badan oo aan quudan saddexda waqti marna xilliyada qaar, iyo kuwo hela waqtiyo ka mid ah saddexda waqti ee wax la cuno habeen iyo maalinba. Waxaase xusid mudan in kuwa ay yihiin kuwo noloshooda ku dabara waxa ay kasoo dawarsadaan bulshada degmada Balad Xawo. Haweeneydan waa hooyo dhashay laba haween oo ay la nooshahay. Waxay muddo 6 sana ah u jiiftay xanuun dhaawaca oo kaga yaala lugta, haddana kalifay in lugta oo dhammi ay ka socon weydo. Waxa ayna sheegtay in muddada ay qabtay xanuunkan ay tahli weeday dhaqaalaha ku baxaya caafimaadkeeda, haddana ay weyday cid ka caawisa si ay mar un cagaheeda ugu socon lahayd. Waxaana ay Soomaalidu ka codsatay in ay caawiyaan oo ay ku garab istaagaan si ay mar un caafimaad u hesho. Kamana marna meesha in hooyadan ay ka quusatay nolosheeda.
Waxaan ka codsanaa dheh.
Waxaan ka codsanay dheh.
Waxaan ka codsanay intii gargaar i siisa.
Xaliinkii qaba Ilaahay iga jeclaaday, wiil ma qabi. Lama bilcaamood oo horteyda joogta, kuna walaalahey ah, kuna walaalahey oo iduuga qabriga igeyna.
Baahida Soomaalida aad ayay u badan tahay, waxaana calaamad u ah caafimaad la'aan, baahi, hoy la'aan, colaad iyo inaysan haysan dowlad daboosho baahiyahooda. Xaaladduna waa murugo, niyadjab iyo nolol ka quusasho, marba haddii aysan jirin waxyaabaha daruuriga u ah noloshooda. Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa uu dhagax dhigay taallo ay yeelanayso degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan wuxuu ka soo diray Dhuusamareeb.
Muddo laga joogo 23 sano kadib ayaa xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa la dhagax dhigay maantay taallo ay yeelanayso degmada Dhuusamareeb. Waxaana dhagaxdhigga taallada laga dhisayo degmada Dhuusamareeb ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, gudoomiyaha maamulka dowladda ee degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow. Dhagaxdhigga ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan, waxaana dhismaha taalladaasi fulinaya ururka dhallinyarada ee degmada Dhuusamareeb. Haddaba waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Injineer Yuusuf Xasan oo ka mid ah dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay dhismaha taalladaasi, isagoona sharaxaad ka bixinaya cidda soo agaasintay dhismahaasi.
Barnaamijkan waxaa soo abaabulay dhallinyarada gobolka ka soo jeeday, gaar ahaan reer Muqdisho, bixiyey lacagta, laakiin fikradda dhammaan waa la wada lahay. Ummadda Dhuusamareebeed iyo ummadda gobolka dhammaan waa kuwa macnaha qorsheynta iyo barnaamijkan wada lahaayeen. Waxay usoo wakiisheen aniga oo ah xogeyaha horumarinta iyo qorsheynta mashaariicda gobolka inaan barnaamijkan macnaha sidiisiga saxda u kacaya. Meeshan waa $2,000 keliya maahan. Waxaan qaban doonaa markaan phase-kan dhamayno phase-ka labaad argo semisaarka magaalada aan ka samayn doono haddii Ilaahay ogolaado.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay inta uu socday dhagaxdhigga dhismaha taallada degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow. Ugu dambeyntii ayaa waxaa isna goobtaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, waxaana uu u mahad celiyey dhallinyaradii soo qabanqaabiyey dhismaha taallada degmada Dhuusamareeb.
Oo hadda aan joogno runtii meeshaas oo ay dhisayaan ama ay baashaas barnaamijkeeda iyagu ay leeyihiin ururka dhallinyarada oo degmada, hadday joogaan kuwa degmada jooga iyo kuwa Muqdisho jira intaba. Marka waxa weeye waa meel runtii bilicda magaalada qayb ka mid ah.
Raamboodkan runtii waxaa looga jeedaa inuu bilic kusoo jiido degmada Dhuusamareeb marka la dhiso ee xarigga laga jaro. Kuwo kale oo lamidana waa la samayn doonaa, sida aargooyin iyo waxyaaba lamida oo degmada laga samaynayo gudaheeda ama meelaha laga soo galo. Dhammaanna hadda dhallinyarada keliya ay ahayd, marka dambe waxaa iskaashan doona maamulada iyo maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshada.
Taalladan ayaa waxaa laga hordhisay xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana dhallinyarada muddooyinkan dambe ay wadeen howlo lagu soo celinayo astaamihii uu caanka ku ahaa gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmadaasi ayaa waxa uu ku sheegay in muddo 3 maalmood gudahooda looga baahan yahay dadka haysta hubka ee ku dhaqan degmadaasi inay iska soo diiwaangeliyaan. Wixii maalmaha ka dambeeyaan aanan loo dulqaadan doonin in wax huba lagu dhex haysto gudaha degmadaasi Wadajir. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta degmadaasi ayaa waxa uu ka sheegay in muddo 3 maalmood ah kadib uusan maamulkiisu ogolaan doonin hubka sida sharci darrada loogu dhex wato gudaha degmadaasi, waxaana uu intaasi ku daray in ay fureen xafiis lagu diiwaangeliyo hubka gaarka loo leeyahay. Arrinkan ayuu sheegay guddoomiyuhu inay qayb ka tahay xoojinta ammaanka degmadaasi si looga baaqsado falal ka dhan ammaanka oo lagu geysto hubka gaarka loo leeyahay, isagoona intaasi ku daray in muddadaasi kadib ciddii lagu arko hub uusan maamulku ka warqabin ay mutaysan doonto ciqaab adag.
Saddexdaa maalmood ciddii isu soo diiwaan geliso diiwaankooda ayaan gudbin doonaa insha Allah. Waxaana madaxda qaranka, madaxda Soomaaliyeed, inaga madaxda dowladda inaga ballan qaadeen in si degdega loo sharciyeyn doono, ayna ku biiri doonaan ciidamada Soomaaliyeed ay ku biiri doonaan. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, waxaan rabnaa hubka lagu haysto degmada Wadajir noocyadiisa kala duwan in lagu soo diiwaan geliyo saddexdaa maalmood, lagu soo diiwaan geliyo saddexdaa maalmood ee ka bilaabanaysa maanta oo bisha ay tahay 8da May ay tahay In hubka kala duwan, hadday noqon lahayd mid hay-adu haysato, hadday noqon lahayd mid ay haysato muxuu ahaa shirkad ganacsi, hadday noqon lahayd mid shakhsi caadi uu haysto, in hubkaa lagu soo diiwaan geliyo.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay meelihii uu saameynta ku yeeshay go'aankii hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ay kaga baxday guud ahaan Soomaaliya sanadkii hore, waxaana muddadaasi kadib meesha ka baxay adeegyadii caafimaad ee sida bilaashka ah ay dadweynaha degmadaasi uga heli jireen laba cisbitaal oo ay gacanta ku haysay MSF. Gudoomiyaha degmadaasi Axmed Cabdulle Afrax oo maanta booqday cisbitaaladaasi ayaa dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka ka codsaday in ay gacan ka geystaan sidii loo howlgelin lahaa adeegyadii caafimaadka oo ay bixin jireen cisbitaaladaasi.
Degmada Wadajir runtii waa degmo muxuu ahaa bulshadeedana aada u badan tahay, caafimaadka dhinaca caafimaadkana aada uga liidato, isbitaallo ku filan bulshadu ma haystaan. Labada isbitaal ee si bilaaba shaqada usii hay jireenna hawshooda ay istaagta. Marka waxaan codsanaynaa in labada isbitaalna ka gacan siiyo haddii ilaa yihahdo. Sidoo kale waxaa bulshada muxuu ahaa wax caawiso, dadka wax caawiya aan muxuu ahay ka codsanaynaa, iyadoo ay bilaabato waqtigii roobaadka uu bilowday degmadana dabcan sida muxuu ahay aad arki doontaan ama aad aragteenba, meelo badan ay biyo fadhiisteen, meelo badan, guryo badan muxuu ahaa ay biyo fadhiisteen, iskuullo badan ay biyo fadhiisteen, in muxuu ahaa iyadana laga caawiyo sidii biyaha looga saari lahaa, in muxuu ahaa laga muxuu ahaa kaalmo sii lahaa sidii muxuu ahaa caafimaadkii sidii muxuu ahaa u bedelayaan. Roobabkan waxaa laga yaabaa inay keenaan isbedelo caafimaad ay keenaan, sida muxuu ahaa looga caawi lahay bulshada tabarta yar ee degmada ku nool.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Boqolaal qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay dalkaasi Nigeria, gaar ahaan deegaana hoos yimaada gobolkaasi Borno. Waxaa loo malaynayaa in boqolaal qof ay ku dhinteen weerar lagu qaaday waqooyi bari ee dalkaasi Nigeria, kaasoo la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen kooxda Boko Haram. Mid ka mid a siyaasiyiinta deegaanka ayaa sheegay in qiyaastii 300 oo qof ay dileen kooxda oo weerar ku qaaday magaalada la yidhaahdo Gamboru Ngala oo ku taala meel ku dhow xuduudda dalkaasi Cameroon. Weerarkan oo dhacay maalintii Isniinta ayaa haweeney goobjoog ahayd waxay sheegtay in hadda dadka ay bilaabeen inay xabaalwadareedyo ay u sameeyaan qaraabadooda ku dhimatay weerarkaas. Qabuuraha weyn ee magaalada Gamboru Ngala waxaan ka tiriyey, ayay tiri, 165 xabaal. Qabuuro yarna waxaan ka xisaabiyey, ayay sidoo kale tiri, 145 xabaal. Waxaan haynaa intaas tiro leeg, ayay tiri haweeneydaasi goobjooga ahayd. Waxay intaa ku dartay, welina waxaan meydadka ka ururinaynaa suuqa weyn ee magaalada. Dad badan ayaa albaabada isku xiray markii uu weerarku bilowday, waxaana lagu gubay dukaamada gudahooda. Halkaas ayaan weli meydadka ka ururinaynaa. Dhismayaal ku yeela deegaankaasi ayay kooxda waxay ku qaada weerar, waxayna ku gubeen guryahaasi. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo weli la baadigoobayo in ka badan 200 oo gabdhood oo kooxda Boko Haram ay ka afduubteen gobolka Borno bishii hore, kuwaasoo ay sheegeen inay iibin doonaan. 11 gabdhood oo dheeri ah ayaa kooxdan mitidiinta waxay ka afduubteen gobolka Borno maalintii Axadda. Xogiyihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa dhankiisa cambaareeyey afduubka gabdhahaas, waxaana uu sheegay in dareenka kooxdan ee ah inay iibiyaan gabdhaha inay tahay wax aada u xun oo laga yaqyaqsoodo. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idiin soo jeedinayay. Haddii Allah awoodda la ogolaado, intaan warkan warka xiga aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.